Marka ay timaado qorshayaasha kala dadameeya iyo weliba hababka isdaba yaala ee kol walba wadamada iyo shirkadaha waaweyn ee tadhahay ee shirkadaha shiraa'iga waaweyn ee soo saara khayraadka kala duwan ee ku jirta tan shidaalka iyo sidoo kale macaadiinta, waxa ay isticmaalaan tabooyin guracan oo inta badan ay ku wanjalaan dalalka soo koraya, islamarkaana ay uga faa'iidaystaan xasilooni darrada siyaasadeed, taasoo ay ugu badiso kolka marka wadamadaasi ay arkaan inay ku hariirayaan in shidaalka soo saaro. Barnaamijkeena Warwarayn maanta waxaad ku ogaan doontaan hababka iyo qaababka loo dhaco wadamada tanoo hadeerta ay u muuqato inay Soomaaliya cagta saartay. Inta badan wadamadaas soo koraya, kuwa xaaladoodu ay adag tahay, sidoo kalena siyaasadoodu aysan ahayn mid degan, waxaa aad iyo aad ugu fiican in ay galaan heshiisyo khayraad tan iyo inta siyaasadoodu ay kala degayso. Dalalkaasi haddii ay taa ka baaraandegi waayaan, islamarkaana ay ku adkaysan waayaan in ay u kaadiyaan inta ay arrimaha gudahooda dhammaysanayaan, waxay dhali kartaa halis aad u waaweyn. Wadamo dhowra ayaa soo maray qorshayaashan islamarkaana ku kadsoomay, halka kuwo kalena ay kolkaasi ay ku khasaaroobeen oo ay ku dhumiyeen wax ay doonayeen iska daayeen wax ka daran. Tusaale ahaan, qiimo sare ayay ugu kacday wadamadaasi in ay dib u midoobaan ama isugu yimaadaan, waxaana ku timid kala qaybsanaantii markii horeba jirtay oo sii xoogaysiisay kadib markii dhaqaalihii uu yimid oo kadibna laysku sii qabqabsaday. Dhaqaaluhu wuxuu u kala baxaa dhowr nooc, islamarkaana khayraadku wuxuu gebi ahaanba jiheeyaa qadiyaad dhowra. Tusaale ahaan, haddii qaar ka mid a deegaanada ay khayraadku ku kala badan yihiin, oo laga yaabo in deegaanada qaarkood ay khayraadkoodu ka badan yahay ka kale, islamarkaana deegaankaasi uu khayraad aada u xoogan intuu kasoo baxo isla madaqadaasi ay ceshiimaysato, kolkaana ay ka janqayso walaalahoodii kale eed waddanka lalahaa kana irdheeyaan, waxay dhalisaa taasi wax loo yaqaano kala shakigii markii horeba ummadda ku kala dhex jiray oo xoogaysta. Waana meesha ugu badan ee khilaafka aadka u ba'an ku yimaado. Tusaale ahaan, waddanka la yidhahdo Koonfurta Suudaan, markii uu ka go'ay dalweynihii Suudaan 2011-kii, waxaa la filayay waddanku inuu gaadho isku filnaansho degdeg ah, balse shirkadihii waaweynaa ayaa waxay u arkeen haddii ay sii xoogaysato dimuqraadiyadda waddankaasi iyo weliba dowladnimadiisu inay la imaan doonto inay ka hoos baxdo qaar ka mid ah sharaa'iga waaweyn. Waxaa kaloo jiray dano kale oo isdiidooyin oo Shiinaha iyo dalka Maraykanka oo qadiyadaasi ku kala duwanaa. Dowladda Suudaanta Waqooyiga ahi waxay iyadu door bidaysay heshiiskana kolka horeysay ee la gashay waddanka Shiinaha, taasoo iyada u sahlaneed in ay ku ilaaliso wax loo arki karayo danaha joogtada. Inkasta oo Suudaan ay taa dhinac kaga khaldaneed, oo kolka ay timaado Shiinuhu ma noqdo inta badan ayaa layidhi badbaadiye dhinaca siyaasadda ah, laakiin wuxuu noqdaa badbaadiye dhinaca dhaqaalaha, walow uu qaamayna ku laro. Haddaba taasi waxay dhalisay in wadamadii reer galbeedku iyaguna ay juqeeyaan kiristaankii ay u arkayeen inay isxigaan ee dhinaca koonfurta, kuna tirtirsiyaan inay go'aan. Hogaamiyihii jabhaddii loo yaqaanay SPM, John Garang, waxa uu ka mid ahaa wadaniyiintii waaweynaa ee waddanka Suudaan ee marla arag ahaa, isagoo dagaalamayay muddo 20 sannadood ka badan. Weligii iyo allihii ururkiisa iyo xubnaha jabhadiisa kulamuu talin inay Suudaan kala gooyaan. Mar walbana wuxuu aaminsanaa in isku haynta Suudaan oo awood badan xuquuqdooda ay ka helaan reer koonfureedku ay noqon karto, ayuu yidhi, sida keliya ay Afrika hogaanka ugu sii hay karaan. Balse waxaa la sheegay in markii uu ka noqday magaalada Entebbe ee dalka Uganda in shirqool lagu dilay, diyaaradiisina lala rabay. Kolkii la sheegay in xubnihii ka hooseeyey oo dhan goorsii horeysay laga dhaadhiciyey iyagoo inay waddanka kala goonayaan. Waxa arrintaas oo dhan shidayay kana dambeeyey wax kale ma ahayn ee waa shidaal. Waa isla taa hadeerta Soomaaliya dul hoganaysaa waxyaalaha khilaafaadka keenaya iyo weliba tan ugu daran ee hadeerta oo loo yaqaano qalaalasaha dhinaca dastuurka ee waddanku galay. Wax kale maaha ee waa shirkadaha shidaalka ee lacagta faraha badan soo diray, taasoo baarlamaanka maalmihii ugu dambeeyey lagu wasteeyey, kadibna iyagu ay dedejiyeen qorshe gebi ahaanba aan fogaan arag ku jirin oo ummadda Soomaaliyeed gelgelay wadajirkooda. Soomaalida waxaa haysta dhowr coladood oo kala daran. Waa marka koobaade, tuhun aada u xoogan ayaa jiray oo ummadda Soomaaliyeed weligood iyo allahoodba ay ku kala qabeen ama ay ka qabeen hogaamiyaashooda siyaasadda. Tan iyo 1960-kii dalka Soomaaliya waxaad moodaa in mar walba hogaamiyaashu ayagu dhexdooda isqabqabsanayeen, kadibna ay bulshada sareerayeen oo ay ku daaranayeen waxa loo arki karayo khilaafka siyaasadeedna ay baahinayeen. Marba marxaladda goor ay soo martaba waxay markii ugu dambeysay taasi ay ka sabtay inay 30 sannadood kadib ay dowladdoodii dumiyaan. Isla kuwii dowladda dumiyey qorshahoodu ma dhaafsiisnayn reer hebel iyo qabiil qabiil, ilaa iyo markii dambe xad gaadhay in ay kala irdheeyaan hal deegaan oo meel wada yaalay oo kala jifo jifo u kala dhigtay, dagaalana iskaga hor yimid, isla markaana jidgooyooyin ka samaystay meel kasta oo ay wada deganaayeen. Si kastaba ha noqotee, arrimahaas iyadoo ay taagan yihiin, haddana shirkadahan haatan waxay usoo dhiilandhaansadeen khayraadka. Arrinta haddaba muhiimadda ah waxaa weeye aynu ku ogaanay barnaamijkeena Warwareyn intaynu ku guda jirnay.
Waa maxay sababta hadeerta Soomaaliya loo ogolaaday in shidaal laga soo saaro? Saddex arrimood ayaa arrintaasi riixaya. Kow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu jagada qabtay ayuu isagu u hamuun qabay kuna dhawaaqay in khayraadka waddanka ku jiro oo dhan lasoo saarayo. Doorashadiisii kadib bilo gudahood ayuu wuxuu kusoo qoray barta Facebook ee rasmiga ah ee Villa Soomaaliya in ay dowladdu ay soo saari doonto khayraadka waddanka. Halkaana waxaa markiiba ishaaqsaday wadamada iyo shirkadaha kala duwan ee danaha kala duwan kale waddankeena. Qolo walbana waxay hoosta iskaga qanjiirsatay, kolley haddii shidaalka waddankaasi la fasaxayo, tartanka dhinacaaga ka gal, sidoo kalena wixii aad ka gurubsan karto iyo waxaad ka xaga karto Soomaalida ka qabso. Taasina waxay dhalisay in ay dhammaan shirkaduhu oo dhan ay lasoo kala cararaan waxoogaa dhaqaalaa. Qaar ka mid ah shirkadaha waaweyn iyo dalalkana waxay kolkaasi go'aansadeen in Soomaaliya haddii ay xasilooni siyaasadeed hesho, dadkeeduna ay gebi ahaanba isku furmaan, inay yihiin ummad judhaba midoobi karta. Waayo, ma aha ummad ay kala qoqobayso diin, af iyo weliba qabaa'il. Waa hal qabiil si guud, isla markaana waa dad deegaan wadaag ood wadaaga. Waa dad haddana isdhexgalka dhinaca guurka, dhaqanka iyo weliba nolosha isku leh. Waa dad iscaawiya iyagoo xataa isku dudsan, weligoodna kumay kala tegin arrimaha marka ay barakamla gaadho. Waa dad markaasi wada muslimiin ah, Sunni, sidoo kalena madhabta Shaaficiga idilkood rumaysan. Gebi ahaanba waa ummad cajiiba marka si kale loo eego, waana ummad adkaysi u badan kolka laga hadlayo dhibaatooyinkii faraha badnaa ee loo geystay. Waase ummad ay ku yartahay wadaniyadu, waana taa meesha keliya lagu jiqee karo. Waana ummad u sahlan caadifada lablakaca ee ku aadan qabiilka iyo arkawaaga mararka qaarkood dhexdooda, iyo weliba in ay lagu tilmaamo inay dulmiga isku taageeraan, islamarkaana qofka khaldan aysan meel uga soo wada jeesan karin, taasoo iyaguna isku bambaani karaan, wadankoodana ay ku badbaadi karaan. Taasi waa meesha markaasi ay aqoonta faraha badan inooga yeesheen reer galbeedku, shirkadaha waaweyne ay naga juqeeyeen. Ingiriisku waa mid ka mid a xeeldharayaasha Soomaalida aadka u yaqaana, waana garwadeenka qadiyadan, waana dedejiyaha arrinta, waana dad dowladda keliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ku taageertay inuu dedejiyo islamarkaana boobsiiyo heshiisya noocaas oo kale ah. Waa iyaga kuwa doonaya in ay arrintu ay noqoto mid la dhextax balaqsasado, islamarkaana hadhowto ay qolo walba si hantaa hadhowla ah meesha looga helo. Qadiyada kale ee meesha ku jirta waxaa weeye qoqobka dhinaca siyaasadda iyo weliba dastuur aan lagu midaysnayn, maadaama dastuurka waddanka aan laysku raacsanayn. Taasi waxay noqotay meesha ugu weyn arrinta laga juqee karo. Iyo sidoo kale maadaama awoodda dowladda dhexe aysan hayn mid dhaafsiisan deegaano kooban oo weliba ay kusii ilaaliyaan wadamo shisheeye ama ay sii xoojiyaan. Faa'iidada saddexaad ee wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale kuwa cadowga ah ee ku jirto dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, wadankaasi Ingiriiskuna uu kaabah u yahay, waxa ay ahayd mid meesha laga saaro dhismaha ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo haddeerto badankoodii leeday, qaarkoodna wax yar ay kasii naaqleeyihiin. Taasi waxay dhalisay markaas yididiilo aad u fiican oo ah Soomaalida xilligan oo kale in laga faa'iidaysto, waana ta dhalisay in Imaaraadku hadeerto ay diyaarinayaan 3000 oo askari oo caloosho shaqaystayaal ajanabi ah oo ay ku daadinayaan dalka Soomaaliya, qaarkoodna hadeerta ay ku sugan yihiin gudaha waddanka. Isku soo wada duuduubo, haddii sidan ay wax kusii soco, waxa uu dhalanaysaa Soomaaliya oo lagu liibaano, laakiinse iyadu aan liibaanin. Waxayna noqon doonaan liibanayaan lagu liibaanay. Wadankuna waxa uu ahaa doonaa mid kala qoqoban, islamarkaana dhinacyadu ay qolo walba ay raadsato meel ay hoos gasho, ay dhaqaalana ka hesho, taasoo faa'iidada ugu badan ay qaadan doonaan shirkadaha shisheeye oo ayagu gurubsan karaa ama gurubsan doona lacagta iyo dhaqaalaha waddankeena 90% in ka badan.